Waxaan idiin sheegaynay in qabiilka keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Mareexaan in ay goosteen calanka buluugga qarannimada Soomaaliya in ay ku baabi'iyaan oo ay ku gumaadaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, Digil Mirifle, Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq, Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal. Diyaaradaha daroonka ee la soo iibsaday oo Zakariye Leelkase, la taliyaha gaarka ah ee keligitaliska Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaannu tilmaamaynay in diyaaradahaasi loogu tala galay fayska ugu horreeya teerimkan haddii uu soo noqdo Farmaajo in lagu duqayn doono kow nimanka la yidhaahdo Isaaqa, Majeerteenka, kadibna ma arkayse loo dabamarin doono Hawiye oo ay ugu horreeyaan Habargidir, Xawaadle iyo Abgaal. Raxaweyna haddee xisaabta maba ku jirtaba. Annaga saasaan sir ahaan idin siinaynay. Wax badan iyadoon ka soo wareeganin, Habargidir iyo waxaa foodda isdaray Mareexaan. Mareexaan oo Ogaadeen soo eriyey Wardheer iyo Caabudwaaq inta u dhaxaysa oo lagu soo gumaaday oo la yidhi ordaha qabsada, Gelinsoor iyo Dhuusamareeb baad leedihiin. Waa tii dagaal ay foodda isgeliyeen iyaga iyo Habargidir oo in ka badan 40 qofood ay ku dhimata dagaalkaasi, dhaawacana uu caddad dhaafay, iyagoo weliba Mareexaanka isticmaalaya qaybta 21aad ee taliya uu ka yahay Sanka, aan rajaynayo inuu Mareexaan yahay oo fadhigeedu yahay Galmudug, iyagoo taageero ka helaya Biixi, iyagoo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya adeegsanaya ayay Habargidir ku qaadqaadeen. Laakiin nasiib wanaag, sidii bal oo kale ayay u shafeen Habargidir, maadaama Habargidirtu marka dhulkeeda ay joogto dagaal aqoon ay tahay. Maxaa marka ka dhashay haddii Habargidir iyo Mareexaan foodda ay isgeliyeen oo Mareexaankii lagu tuntay oo la jebiyey? Maxaa shacabka Digil Mirifle aan waxba galabsanin maxaa loo dilaya? Yacnii qof rayid ah cuqdadda meesha ay gaarsiisan tahay ayaan idiin sheegayna annaga. Warxaan kama sokeeyaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo 13-kii Desembar 2018-kii xasuuqii Baydhabo kaaraha Itoobiya Farmaajo Mareexaan uu u adeegsaday. Cuqdadaasi ma dhowa. Buuggii uu qoray ee ah markuu qalin jebinayay 20% bay Digil iyo Mirifle ka yihiin Soomaaliya, wax la yidhahdo Digil iyo Miriflena ma jiro, dhul baan u aqaanaa. Masar markuu maraayey, madaxweynow, war maxaa kugu diray Digil iyo Mirifle? Dastuurkaa oggol inay isdoortaan, oo haddaan Digil iyo Mirifle la xukumin yaa la xukumayaa? Waa inaan madax uga istaagaayaa, waa inaan madax uga istaagaa. Waxaasoo dhan waxay daba joogtay tii 1991-kii Gaani iyo Maslax iyo Afweyne iyo ma arkaysa Cumar Xaaji Masalle iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre, iyagoo hubkii dowladda Soomaaliya 21 sano ay kaydsanayeenoo wata, Raxweyn oo u diyaarsanayn dagaal, waa tii bakaaraheeda lagu gubay oo islaamaha uur kale caloosha laga dooxay oo carruuraha laga soo riday oo geela kuruska iyo beerka looga baabi'iyey. Natiijaduna ay noqotay in Digil iyo Mirifle oo dekeddii Soomaaliya ah 500 ay leeyihiin Mareexaan darteed loogu aasay magaalada Baydhabo aas wadareed, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo mass graves. Marka isku soo wada duub, markii Habar Gidir lagu soo duulay oo Mareexaan uu ku soo duulay, iyagoo raba inay Gelinsoor iyo Dhuusamareeb Habargidir ay ka qabsadaan oo Mareexaanku ay sheeganayaan, oo Habargidir ay iska celisay, Digil iyo Mirifle wiil u dhashay oo rayid ah oo aaggaa Balanba la jooga, ciidankii Mareexaanka markay jabeen oo meydadkoogu ay ka carareen, meydadkaasoo qabriyadoodu aan Facebookka idiin soo dhignay tirada, wiilkaasay dileen. Waa rayd, dagaalkulama jirin, xoogsatuu ahaa, xooluu raacayay.
Nin iska xoogsanaya ayay isagoo dhahayo, "War anigu Habar Gidirna ma ahi, nin Digil iyo Mirifle ayaan ahay, Mayland baan ahay," af maayuu ku hadlay ayay ku shanaqeen, silis beeke amay ku dhammeeyeen. Xataa hadday dilayaan hal ama laba xabbaa dili karta. Cadifadda intaasi la eg, cuqdadda intaasi la eg oo Digil iyo Mirifle loo qabo, waa wiilkaasi Digil iyo Mirifle rayidka ah Mareexaan ay silis beeke am ay ku dhammaynayaan. Marka sidaa awgeed dad baa waxay dhahayaan oo aan arkayay, "Maxaa geeyey nin Digil iyo Mirifle ah aagga Balanballe? Maxaa geeyey?" Su'aashaasi haddaan jawaabteeda aan raadinno, waayahaye, berri ka saa dambe nin Mareexaana dhul Digil iyo Mirifle maxaa keenayna hadday timaaddo, u dulqaata. Hadday timaaddo waddadaa dheer maxaa nin Mareexaana soo marsiiyey? Ilaan qofka rayidkaa mar walba waa laga adag yahay, qof walbana wuxuu libaax ku yahay gurigiisii. Marka jidkaasi dheer ee Muqdisho ka baxaya ilaa iyo, ma arkayse, Futo Biciid, Garbahaarey aadaya, haddii nin Mareexaan ah Raxaweyn haddii ay tidhaahdo, "Adna maxaa inta ku soo mariyey hee? Maxaa ku keenay hee?" hadday timaaddo, dulqaadkeedaa loo baahan yahay. Annaga waa sheegaynaa, annagu waxaanu sheegaynaa dadka yidhi, "Maxaa nin Digil iyo Mirifle ah geeyey ee, ma arkayse, aagga Balanballe, Jicle iyo maxaa geeyey?" dhahaya, jawaabtu way fududdahay. Haddii ninka Digil iyo Mirifle meesha uu tegey uu ka shaqaysanayo oo macnihii silis beeke am ah ku shanaqdeen oo ku disheen, hadhowdii dhul Digil iyo Mirifle maxaa Mareexaan keenay isaguna rayidkiisii? Haddii dad Digil iyo Mirifle ah intay ciishoodaan jawaabtaasi ay ka timaaddo, ha dhihina marka say nugu qabatay tan, ha dhihina. Ileen dugaagga xataa eyga socda dad buu leeyahay. Yaxye Farmaajo cuqdad low waaxid haa nin raydaa dile. Markaas macnihii aad dishayna nin rayd ah, haddii la sheego rayid baa disheen, war saqiir geeriyaad baa la yidhaahdaa, nin rayd ah lama dilo haddaan sheegno, cuqdadaan haysa miya?
Markaan indhagoola